Muuqaalka gabadhan si fiican iila fiiri. Halkan waxa u suran ma aragtaa? Waa calaamadda kiristaanka. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdid wax kale u malaynaysaa. Xagga naga dhig muuqaalkan. Bal muuqaalkan kale asagana hal mar ila fiiri. Waxaad arkaysaa gadaal waxay soo dhigatay waxa dadka kiristaanka ama gaalada ay u yaqaanaan Jesus ay ka aaminsan yihiin Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, laakiin aan ahayn bay gadaal soo dhigatay. Still waxaa laga yaabaa inaad qiil u sii raadinaysid. Xagga naga sii dhig muuqaalkan. Isla muuqaalkan kale haddana fiiri. Waa mar kale iyo ayadiiyo calaamadii kiristaanka dhuunta ay ugu xiran tahay. Haddaba gabadhan markeedii hore sidaan bay ahayd. Waa qofkan xijaaban, asturan, diinta islaamkuna ay ka muuqato. Laakiin markii dambe sidaan aad u jeedaan weeye. Waxaa laga yaabaa inaa isdhehaysid gabadhan Soomaali maahan. Waan kuu caddaynayaa, muuqaalkan isagoo caadiya ila daawo.
Ana waxba igama bedelaysaan. Aniga tu wax laga bedelayo miihi walaal. Ilaaha saani abuuray anoo saan.
Hadda waxaan u malaynayaa xataa inay Soomaali tahay inaa xaqiiqsatay. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, maxay tahay sababta gabadhan Soomaaliyeed ku kalliftay inay sidaan samayso? Waxaanoo dhan maxaa u geeyey? Anaa raba inaan kula wadaago. Weliba waxaan kaloo kula wadaagi rabaa gabadhani meesha ay joogto iyo goobta ay ku nooshahay. Marka horese waxaan kaa codsanayaa fariinta ila faafi, like na saar, saaxiibadaa usoo gudbi. Aad baa u mahadsan. Ujeedaan saaxiibayaal, waxay isu soo duubtaa ayada oo dhuunta ku haysata calaamadda kiristaanka. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar ilmo Soomaaliyeed haysata, waa gabar nin Soomaaliyeed uu qabo. Haddana ayadoo calaamadda kiristaanku ay ugu qoran tahay way soo duubtaa. Intaa waxaa sii dheer oo la yaab leh, gabadhani waxay ku nooshahay magaalo dad Soomaaliyeed oo muslimiina ay ku nool yihiin. Gabadhani waxay joogtaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka dhulka ay Itoobiya xoogga ku haysato. Gabadhan saaxiibayaal, ayadoo magaalada muslimiinta joogta, ayadoo magaalada Soomaaliyeed joogta, haddana ficilkan ka hor imaanaya diinta islaamka bay samaynaysaa. Waxaa kaaga sii daran intaasoo dhan oo aad iyo aad la yaab u leh, gabadhan kaamirada kama qarisa carruurteeda. Anuu ma rabo inaan soo qaato carruurta yarartaa muuqaaladooda, laakiin gabadhani kaamirada kama qarisa carruurteeda, waa ay soo gelisaa, weliba iyadoo calaamadan halkan ay u suran tahay. Waxaa intaa ka sii yaab badan, markay magaalada aadaysa gabadhan waxay xirataa dharkaanaad ujeedaan, waa ay isxirxirtaa, qof islaama iska dhigtaa, kadib bay magaalada aadaa. Markay soo laabatana ayadoo kiristaan ah bay bannaanka u soo baxdaa. Isweydii maxaa ku kallifay? Laba arrin midkood baa ku kallifay. Arrinta koowaad, waxaa ku kallifi kara qof Soomaaliyeed inuu kiristaan noqdo waa in lacag la siiyey oo la yidhi kaale diintan soo gal, diin maahana baadilkan kaalay soo gal. Arrintaas waa ku kallifi kartaa. Arrinta labaad oo ku kallifi karta qof Soomaaliyeed inuu kiristaan noqdo waa hal sabab, waa hooyadan ilmaha ay dhashoo kale. Ilmahan hadda waxay ku hoos korayaan hooyo kiristaana, hooyo ay arkayaan inay calaamad kiristaannimo kusoo barbaarinayso. Taasi iyaduna waxay noqon kartaa qofku inuu kiristaan noqdo oo diinta islaamku wax muhiima uusan u arkin. Labadaas mid ku kallifay garan mayo, laakiin waxaan ku hubaa labadaa mid ka mid inay ku kallifeen. Ogowna gabadhu saan kuu sheegay magaalo Soomaaliyeed bay ku nooshahay. Su'aal aan ku weydiiyo, haddaad gabadhan hal guri isla degnaan lahaydeen maxaa ku samayn lahayd? Ma waanin lahayd? Ma haddaad calaamadda kiristaan ku aragtay ma dili lahayd? Mise wax kalaa ku samayn lahayd? Waa mahadsantaa saaxiib, muuqaalka like saar, saaxiibadaa isu gudbi. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Muuqaalka gabadhan waxaan arkayay baraha bulshada aad iyo aad horta ugu faafay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo diraayey, uu ummaddan uu usoo diraayey muslimiinta ah ee islaamka ah ee adduunkan oo dhan baa loo soo diray, xayawaanka walaa bini aadanka ayaa Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam koonkan waxa saaran oo dhan baa loo soo diray inuu diinta uu gaarsiiyo. Sidaa ay tahay, laakiin inta badan bini aadanka ayay ahaayeen waxaa diintan loo soo dejiyey oo weliba xaqa iyo baadilka inay ku kala gartaan, nabigana sal alay slam uu u noqdo bashiiran wa nadiira, yani dige oga diga dadka, waamuru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar. Horto Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu slam ilahi subxana wa taala markuu soo diraayey wuxuu usoo diray yani raxmad inuu yahay, in yani nebiga sal alay salam uu ummaddan ugu soo diray in mar walbaba ay noqdaan kuwa xaqa ku toosan, baadilka ka soo leexdo, xaqa yani waxaa weeye yani waxaa weeye u jihaystaan. Laakiin waxa la isweydiiyaa waxay tahay, horta diinta ma qasab maaha? Diinta sideedaba qasab maaha. Waxaan ognahay diinta qasab ma aha. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu islaamnimo waxa weeye u qadaray inuu ku dhashaa, oo weliba nimcatulislaam mise nicmatulislaam, nicmo ka weyn miyaa jirta?
Bal adiga soo barbaaroo soo ogow, isku soo day inaa ogaatid bini aadanka Ilaahay subxana wa tacaala nimcooyinka u siiy waxaa ugu weyn nicmatulislaam. Kaaga sii darane, adiga maadan soo islaamin, diinta kooyta kuma tihid, oo hadda qof diinta soo gala ma tihid, mise diinta qof yani dhowr sano ka hor soo gala ma tihid. Adigoo waxaad dhalatay islaam ah. Nimco ka weyn miyaa jirtaa? Waa maya. Waa nimcooyinka dadkeena Soomaaliyeed ee ugu waaweyn aan ku faani karnay ka mid tahay. Gabadhan marka muuqaalkeeda horto xorriyadda ayadaa iska leh. Meesha markay yani imaato no yani dhaqanka noocaan oo kale ah ee afaarihii aan naqaano oo kale, yani waxaa weye wuu gaalooba noohadii ed camal, markay timaado meesha waxaa soo gelayso laba mid baa soo gelayso: mise qofka in loo digaa oo la yidhaahdaa war ka digtoono oo ka joog. Nabiga sal ly slam wuu u digaayey, wuu u sheegayey, wuu u bandhigayey, weliba wuu caddaynaya haddana. Laakiin ma dhicin nabiga sal ly slam inuu diinta qof ku carqaladeeya, ku dhibaateeya, ku maquuqiya. Qofka maanta intuu qabtaa waxaa weye uu xoog iyo camajujub oga dhigaa. Wuxuu ahaa raxmad badane, mid yacni mithaal yani maanta in lagu daydo loogu talagalay, yani tallaabooyinkiis, sunnooyinkiis yani in la raaca loogu talagalay. Tiibaa maanta annaga dul soconnaa. Tan keligeed ma aha, way badan yihiin. Habeen dhaweed Omar Barbar gabar uu live la soo fuulay ma arkaysiin? Oo weliba intuu live la soo fuulay ayadoo diinta u gafayso, caynayso, waxaa live ula saarnaa, ulaha waad saxan tahay, ilahayd calmaaniyad baan ahay. Ma aragteen gabadha ayada ah? Way badan yihiin marka, tan oo keliya ma aha. Mideeda kale, Soomaalida waxay yaqaanaan wax la yidhaahdo qofka markuu diinta ka baxaa duruuftaa looga faa'iidaysta. War duruuf ma jirto. Waxa la yidhahdaa duruuf mise tarbiyatu alawlaad wax la yidhahdo oo akhlaaqiyaadka waalidka, yacni waxaa weeye ilmaha waxaanay kusoo tarbiyeeyey mise waalidkay ka arkeen wax la dhahayo ma jirto. Qofkani wuxuu ku dhashay diin islaam, wuxuu ku barbaaray diin islaam. Sidiisaba qofkan waxaa looga baahan yahay eyda inuu diinta islaamka ku dhaqmaa, u qaataa, u toosnaadaa, mise inuu noqdaa qof xaqi diiday oo baatilka u wecdaa, uu yidhahda aniga waxaan ahay shaksi hebel hebel, waxaan raacayaa meeshaa. Ilee naarta dhagxaan lagu guri maaye, bini aadam baa lagu shidayaa. Bini aadan iyagaa looga dhigaya, waxaa weye xaaba looga dhigayaa. Naarta arkaysid bini aadanka xaaba looga dhigayaa. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala waa raxmad badane, haddana waa shadiidulciqaab. Hadda gabadha maxaa lagu sameyn lahaa? Ma la dili? See la dhihi? Qofka hadduu noocan noqdaa, waxaa wanaagsan Soomaalida mid baa la gudboon oo keliya inay qofkan ka tanaasulaan daawashadiisa. Kuwa hadda waxaa jiro qooq intuu dilooday waxaa weeye gacmaha ku wada haystaanoo waa kuwii ragga ahaaye, oo waxaa arkaysa hadda naagtan qoorteedii wax ugu xirin, waxba aan ka gelin. Commentiga hadda qaar waxay kusoo qoraya ay leeyihiin waxba nagama geline, naasahan ay ruruuxeyso, waxaa weye meelaha ay la fadhido, kuwaasaan iska daawanaynaa keliya, kuwaasaan ku raaxaysana kuwa laha arkaysaa. Diintii waxaa marka ka weynaaday qooq iyo qabiil. Diintii maxaa ka weynaaday? Qooq iyo qabiil. Islaantan way qaabantahay, waxay doonta samaynaysaa. Kuwa qaar oo calmaaniyiin waxaa arkaysaa qaaqaawanoo jirkooda qaawan loo raacayo keliya. Hebelay qaawan waxaa arkaysaa islaan u qorantao waxaa weeye jirkeeda ka ganacsato oo laleeyahay waxaa weye islaantan intaasoo kun oo waxaa weye boqolaal kun oo waxaa weye Soomaaliya falow u ah. Maxaa keeni karay kula tahay marka Soomaalida labada cudur ayadoon laga daaweynin, qayimkan iyo mustaqbalkan laga dilay ee reer galbeedka ka diloodeen ayadoon laga daaweynin oo qooqan iyo qabiilkan lagu sii daayay, Soomaalida waxba uma hagaagay, walaa diin walaa dhaqan, saanay madluum u ahaanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hadiyadeeyo hadday hidaaye u qoran tahay wey. Haddii hidaaye aysan u qornaynna, ummaddan sharkeeda Ilahi subxana wa tacala ha ka qabto. Muuqaalka tan kusoo meeraya intaan midka xig kulmi doono, meel dheer gaarsiin.